Shakhsiyaad magac leh oo mucaarid ah ayaa ka mid ah 24 qof oo Itoobiya ku soo oogtay dacwad argagixisanimo. Eedeymahaas ayaa waxay la xidhiidhaan qalalaasay isir ku salaysnaa oo dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya, kadib markii la dilay heesaa caan ahaa oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromada, waxaana ku dhintay rabshadahaasi dhacay dabayaaqadii bishii Juun 150 qof. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dadka maxkamadda la horgeyn doono maalinta Isniinta. Dadka dhaliilay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku eedeeyay inuu xidhxidhayo dadka mucaaridka ku ah xukuumaddiisa. Jawaar Maxamed oo ah nin awood badan ku leh warbaahinta oo ay dad badani taageeraan ayaa ka mid ah dadka dacwadda lagu soo oogay. Waxaa la xidhay bishii Julaay markii ay ciidamada nabadgelyadu ay bilaabeen qabqabashada. Qareenkiisa ayaa ku tilmaamay dacwadda lagu soo oogay midaan sal lahayn. Jawaar Maxamed ayaa hore ugu dhaliilay ra-iisul wasaare Abiy inaanu wax la taaban karo ka qaban tallaabooyinkii muddada dheer soo jiitamayey ee ay qabaan dadka Oromadu, oo ah qowmiyadda ay labadooduba ka soo jeedaan. Maqaal uu qoray cadadkii toddobaadkan wargeeska Economics ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa Abiy waxa uu ku sheegay in dadka ka soo horjeeda isbeddelka uu wadaa inay abuurayaan nacayb ay ku kala qaybinayaan dadka, nacaybkaasi oo ku salaysan isriyadiin. Dad badan oo dhaliila Abiy Axmed oo qaarkood aanay joogin dalka Itoobiya ayaa sidoo kale magacyadooda lagu daray dadka eedeysanayaasha, sida lagu sheegay warbixin uu xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya ku baahiyey bogaga baraha bulshada ku wada xidhiidha internetka. Waxaa kaloo eedeysanayaasha lagu soo oogi doonaa dacwado ay ka mid yihiin ku-xadgudub sharciyada isgaadhsiinta iyo haysasho hub sharci darraa. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaleeceeyey dowladda Itoobiya inay toddobaadeed ku qaadatay inay dadka dacwada ku soo oogaan. Fanaankan Oromada caanka ka ahaa ee Hachalu Hundessa oo 34 jir aha ayaa ahaa aabba dhalay laba carruura. Heesihiisuna waxay ka hadli jireen xuquuqda dadka Oromada ah oo ah qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya. Sababta dilkiisa ilaa haatan lama oga, hase yeeshee dhowr jeer ayuu Hachalu Hundessa sheegay inay soo gaadheen fariimo dil loogu hanjabayo. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.